Saddexdii sane ee ugu dambeeyey Somaliland waxaa safaro kala duwan ku yimid wafdiyo heerar kala duwan, kuwaasi oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale. Socdaaladan mas-uuliyiinta shisheeye ay ku yimaadeen Somaliland ayaa sidoo kale waxaa barbar socday kuwo kale oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisu ay ku gaala bixinayeen dalal ku yaala caalamka. Safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland uu dalka dibaddiisa ugu baxay ayaa ahaa kii uu ku tegay dalka Somaliland la dariska ah ee Jabuuti, waxaana kulan ay wada qaateen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sidaa ay madaxtooyada Somaliland sheegtay, ay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sii xoojinta xidhiirka labada dal. Somaliland waxaa iyaguna safara ku yimi wasiirada arrimaha dibadda ee Eritrea, Guinea iyo wasiiro ka kala socday dalalka Masar, Etoobiya, Jabuuti, Zambiya iyo Ingiriiska. Si gaar ah ayaa kulamadaasi iyo safaraduba ay u ahaayeen kuwo si dhow isha loogu wada hayo natiijada ka dhalan karta. Ilaa iminkana ma muuqdaan wax ka dhawoobay waxyaabihii ay xukuumaddu usoo gudbisay shacabka Somaliland ee ka dhashay wadahadalada iyo kulamadii mas-uuliyiinta shisheeye ee dalka booqashada ku yimid. Cabdiraxmaan Aadan Ruusha oo Xadaana loo yaqaano, ahna falanqeeye dunida Islaamka iyo arrimaha Geeska Afrika, ayaa isaga oo jooga magaala madaxda dalka Ingiriiska ee London waanu la xidhiirnay. Waxa uu qabaa in aanay waxba uga danahayn ilaa iminka Somaliland kulamadaasi iyo safarada wafdiyada shisheeye ay dalka ku yimaadeen, maadaama aanu jirin qorshe loo dejiyay kamidha dhalinta higsiga Somaliland.
Runtii midho dhalma keenayso, midho dhalma keenayso, sababtoo ah dariiqa la maray baa dariiq qaldana. Dariiqa la maray ma aha in wasiirana lasoo dhaweeyo, wafdina kolba la diro oo la yidhaahdo meeqaam wanaagsan bana lagu soo dhaweeyey. Waxa ay wax ku imanayaan balaan iyo waxay wax ku imanayaan in waxa weeyaan guddi aqoon leh oo cilmigan calaaqaadka duwaliga ku takhasusay dee waxa weeyaan loo xil saaro arrintan. Ismana lihi dowladda imika joogtaa arrintaa way ku mashquulsan tahay. Sidaynu ka wada warqabno, wasiirka arrimaha dibadda oo dee iscasilay ilaa iyo hadda cid kale laguma bedelin. Guddidii hore ee waxa weeyaan arrimaha ka shaqeyn jirtay calaaqaadka duwaliga ah ilaa hadda ma aragno. Mar kasta wuxumaynu arkaynaa uun wafdi baa yimi iyo wafdi baa baxay umaynu arkaynaa, laakiin wax la odhan karo waa wax weyn baa la qabtay oo usoo kordhay waxa weeyaan calaaqaadkii ma aragno. Ismana lihi waxa weeyaan dariiqii wanaagsanaa bay martay. Dariiqa wanaagsan ay maraysaa waa la yaqaanaa, waa dariiq ku xidhan aqoon iyo in dee dad waxa weeyaan arrimaha ku takhasusay la saaro oo ka shaqeeya. Laakiin isma lihi waa ay samaysay waxa weeyaan dowladdu ilaa iyo hadda diyaarna uma aha. Dariiqa waxa weeyaan lagu mari karaana ma aha dariiqaas, waa dariiq kale weeyaan oo ka duwan oo rag badan ayaa sheegay oo waxa weeyaan dee khubaro ah oo cilmigan ku takhasusay calaaqaadka duwaliga iyo sida waxa weeyaan adduunka la iskugu soo xidho. Marka haddii ay doonayso dowladdu ay ka dhab tahay, waa inay dariiqii marto oo ay iska dayso dariiqan waxa weeyaan dhuxulayaashu ay marayaan ee qardajeexa ah ee meelna aan u socon ee meelna aan u wadin waxa weeyaan dalka iyo ummadaba.
Mar kale Cabdiraxmaan Xadaana waxa uu sheegay in kulamadaasi markay dhammaadaan xukuumadda looga baahan yahay inay si dhab ah uga faahfaahiso shacabka waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiyadaasi.
Runtii wafdiyada faraha badan lee ka imanaya Africa ama meesha doonaanba ha ka yimaadaane, laakiin ilaa iyo hadda waxaynu odhan karno way u cuntamaan Somaliland maaha. Wasiirku wuu iman karaa, laakiin maxaa ka horeeyay? Maxaa lagu wada hadlay? Dowladdu marka hore markii ay kasoo shaqeynaysay sidee bay u waajahday? Maxaa lagu soo dhameeyey? Wasiiradu way iman karaan oo qof yacni calaaqaad lala xitaa keeni kara, laakiin waxaa muhiima labada dowladood inay wada hadlaan, labada dowladood ay is aqoonsadaan. Aqoonsi baa ka muhiimsan wax kasta. Waa run inaanu markiiba aqoonsi aanu waxba keenahayn, laakiin wadahadalkiiba horta muhiima in la ogaado maxay kusoo wada hadleen. Marka runtii wuxun bay noqonaysaa uun in la yidhaahdo uun dowladdu markasta waxay uga faa'iidaysanaysaa uun xagga warbaahinta oo ah yacni dowladda hebel baanu tagnay, dowlad hebel baana qaabishay, oo dadka uun waxa weeyaan lagu suuxiyo, laakiin wax weyn oo ay noo soo kordhinaysaa runtii ma jirto. Ismana lihi marka dee la eego calaaqaadka duwaliga, dariiq baa loo maraa, guddi baa la saaraa, guddidaasi arrimaha dibadda wax badan bay ka shaqaysaa, balaan bay samaysaa, dal hebel baynu u tegaynaa, maxaynu ku qancin karnaa, maxaa aynu odhan karnaa, maxaynu kala hadli karnaa. Laakiin wasiir yaroo kolba iska yimaado uunoo La soo dhaweeyey, inaguna intaanu tagna dhahda meeqaam weyn, meeqaam weyn baa laynagu soo dhaweeyey, waxa alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto.
Si kastaba hatee, dadka u dhown daloola siyaasadda Somaliland ayaa iyaguna muujiyey inay jirto dadaalo badan oo ay xukuumaddani dhinaca arrimaha dibadda ka qabatay, walow ay jiraan su-aalo weli ka dhex guuxaya maskaxda bulshada Somaliland oo ay ugu dambeysay fulinta heshiisyadii ay kala seexdeen madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland, kuwaasi oo fulintoodu ay ku eekay dabayaaqadii bisheenu kasoo gudubnay ee March ee isla sanadkan 2021, hase yeeshee aanay waxba ka hirgelin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.